Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago ninkii Trump isku dayay inuu dilo sanadkii hore oo maxkamadiisu ay maalmahanba ka socotay gobolka Florida, oo shalay lagu helay dhammaanba shantii dembi ee lagu soo eedeeyey. Kadib markii xeerbeegtidu dembigii ku heleenna, waxa uu isku dayey inuu maxkamadda isku dhex dilo. Sidee arrintaasi ku suura gashayna waan idinla wadaagayaa. Senataradii horey uga tirsanayd aqalka Senate-ka ee baarlamaanka gobolka Minnesota oo dembi lagu helay dhammaadkii bishii Juulaay, islamarkaana iscasishay horaantii bishii Agosto, ayaa shalay la xukumay. Haddaba imise ayaa lagu xukumayna waan idinla wadaagayaa. Gaari ay leeyihiin ciidamada ICE oo dad muhaajiriin sharci darraha waday gobolka Texas ayaa saaka lagu weeraray magaalada Dallas ee gobolkaasi. Laba ka mid a dadkii soo galootiga ah ayaa ku dhintay, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Ninkii arrintaasi geystayna magaciisa waa la shaaciyey, sidoo kale waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ognahay in nin la yidhaahdo magaciisa Ryan Wesley Routh oo 59 jir ah uu isku dayay inuu Madaxweyne Trump ku dilo xaruntiisa golf uu ku ciyaaro ee Trump International Golf Club oo ku taala Palm Beach, Florida, 15-kii bishii Sebtembar ee sanadkii hore ee dhammaaday 2024-ka. Ninkaasi waxaa arkay askari ka tirsanaa ciidamada Secret Serviceka ee madaxweynaha ilaaliyo oo ka horreeyey madaxweynaha meesha uu golofka ku ciyaarayay. Ninkan oo qorigiisu meel oo kaymo ah amaba siliga dhexdiisa uu ka soo fiiqan yahay ayuu arkay, kadibna xabada ayuu ku riday. Ninkiina waa uu cararay. Qof shacaba oo meesha ka agdhowaa ayaa gaarigiisa iyo taargadiisa sheegay. 45 daqiiqa kadibna ciidamada boolisku waa ay soo qabteen. Haddaba ninkaasi maxkamadiisu waxay bilaabatay bishan Sebtembar aynu ku jirno 11-keedii, gobolka Florida ayayna ka socotay. Ninkan isaga ayaa wuxuu yidhi, "Aniga ayaa qareen isku noqonaya," oo isku doodayey. Dacwad ogayaashu waxa ay maxkamadda hor keeneen ilaa iyo 30 markhaati, laakiin isagu saddex markhaati oo keliya ayuu u yeeray. Isaguna waa uu diiday in markhaati fur uu sameeyo maxkamadda su'aalo lagu weydiiyo. Xerbeegti ka kooban toddoba haween ah iyo shan rag ah ayaa 2 saacadood oo keliya kiiska markii gacanta loo geliyey kadib waxa ay dhammaanba shantii dembi uu ku eedeysnaa ninkan la yidhaahdo Ryan Routh ay ku heleen. Ninkan dembiyada lagu helo waxaa ka mid ah iskuday dil, inuu isku dayay inuu dilo qof u sharaxan madaxtinimada Maraykanka. Trump xilligaasi musharax ayuu ahaa oo madaxtinimada ayuu u sharaxnaa, inkastoo doorashada wax ka yar 2 bilood ay xilligaasi ay ka harsanayd. Iyo sidoo kalena inuu haystay qori kaasi uu doonayay dembi qalalaaso dhalin kara inuu ku geysto. Haddii xilligaasi Trump uu dili lahaa, taageerayaashiisa waddanka qalalaaso ayaa ka kici lahaa. Marka arrintaasina dembiyada uu ku eedeysnaa ayay ka mid ahayn. Arrintana dhammaantood dembiye federaal ah waaye. Marka sidoo kalena in uu isku dayay inuu dhibaateeyo askari ka tirsan ciidamadii ilaalada madaxweynaha ee Secret Servicekana dembiyada ayay ka mid ahayd. Iyo isagoo horey dembiye usoo galo, nin dembiile ahaa, gobollo kala duwanna dembiye ka soo galay, in uu haystay qori iyo weliba rasaas. Waxaana sidoo kale qodobka ugu dambeeya ee shanaad uu yahay in qoriga uu haystay uu ka tirtiray serial numberkii lagu garan lahaa. Shantaasi dembi oo federaalka ah ayuu ku eedeysnaa ninkan, waxaana maxkamadiisu ay bilaabatay, sidaan idiin sheegay, 11-kii bishan aynu ku jirno. Muddo 12 maalmood oo keliya ayay socotay. Marka cadeymaha lagu soo bandhigay waxaa ka mid a ninkan oo dacwad ogayaashu ay soo bandhigeen waraaq isagu uu qoray oo la helay oo caalamka uu kula hadlayo. Wuxuu leeyahay: "Caalamkayga qaaliga ah, arrintan waxay isku day dil oon doonayay Donald Trump inaan ku dilo, laakiin waan ka xumahay, waan guuldaraystay, idinkana niyadjab ayaan idiin soo jiiday." Waraaqdaasi ayaa goobta lagu soo bandhigay. Sidoo kalena isaga markii hadaladii xiritaanka la siiyey Isniintii, waxa uu hadlayay ku dhowaad muddo 50 daqiiqa ah. Mararka qaar garsooraha ayaa kasoo dhex gelaysay, maadaama hadallo micno darra uu ku hadlayay, waxaana la dhahayay anshaxa maxkamadda ilaali. Marka isaga oo qof saddexaad iska dhigaya ayaa waxa uu sheegay hadalladan, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa: "Fursadda eedeysanuhu uu ku dili karay madaxweynaha meesha waa ay tiilay, laakiin ma uusan riixin riishada qoriga." Waxaana uu yidhi: "Qofkan bini'aadamka ah ee idin hortaagan awood uma lahan inuu waxyeeleeyo qof kale oo bini'aadan ah." Marka isaguna wuu iska hadlayaa, wuxuuna ka dhigayaa inuu qof saddexaad uu la hadlayay. Sidaas darteed ayaa dacwad ogayaashu waxa ay sheegeen ninkan in uu qorsheynayay muddo toddobaadyo ah dilkan, toddoba marna uu tegay Trump International Golf Club, islamarkaana uu soo diyaariyo qorigiisa, xariga zip ties, xitaa bambas uu soo qaatay. Ninkan muddo saacada ah xitaa wixii qabtay inuu sii daayo ayuu ku talagalay oo meeshaasi ayuu ku dhuumaalaysanayay. Arrintaasina askariga Secret Serviceka, haddii aysan ahayn magaciisa la yidhaahdo Roberto Farcano, Waxa uu noqon lahaa in uu doonayay inuu dilo Madaxweyne Trump, oo ninkan muddo ayuu arrintaasi qorsheynayay. Haddaba shalay markii dembiga lagu helay kadib oo xeerbeegtiyo dembiga ay ku heleen, qalin ayuu qaatay ninkana, qoorta ayuu iskala dhacay. Waxa uu doonayay inuu isdilo, sida sawirkan sketch artistkii maxkamadda joogay uusa. Maxkamadaha federaalka camera looma ogolo, qof sawir gacmeedka ku takhasusay ayaa la geeyaa oo sawira sida ay wax u dhacayaan. Wariyaashu waxa u joogo dad gudaha ku sugan oo qoraallo usoo gudbinaya kuwa bannaanka jooga, laakiin looma ogolo in camera ama mobile wax lagu duubo. Marka ciidamo ka agdhawaa ayaa islamarkiiba qabtay. Xitaa gabadhiis ayaa joogtay. "Aabba, sidaas ha samayna, waan ku jecelnahay," ayay dhehaysay. Markii gaariga lagu sii qaadayeyna, "Aabba, waan ku jeclahay," iyadoo dhehaysa, xitaa ciidamadu ay qabanayaan. Sida sawirkan aad ka aragtaan ayaa halkaasi sidaas ayay wax u dhaceen. Xitaa sawirka sawir gacmeedka aad arkaysaan waa markii qalinka uu soo dhacayo oo ciidamadu ay ka qabanayeen oo halkaasi lagu soo bandhigay. Trumpna waa uu soo dhaweeyey arrintaasi bartiisa Truth Social. Waxa uu mahad celiyey wasiirka cadaaladda Pam Bondi, ku-xigeenkeeda Todd Blanche, garsoorihii maxkamadda, xeer beegtida, ciidamadii horey usoo xiray, qofkii arkay maalintii uu cararayo gaarigiisa iyo number platekiisa sheegay, iyo weliba ciidamada Secret Serviceka, gaar ahaan askarigii arkay oo naftiisa badbaadiyey. Dhammaantoodba waa u mahad celiyey. Waxuuna yidhi qofkaasi qof aad u xun ayuu ahaa, waana ku faraxsanahay in dambiyadii lagu soo eedeeyey dhammaanba lagu helay. Trumpna sidaasi ayuu usoo dhaweeyey. Dhinaca kale, xildhibaanadii ka tirsaneyd aqalka Senate-ka ee baarlamaanka gobolka Minnesota ee magaceedu ahaa Nicole Mitchell, xildhibaanadii hore oo dembi lagu helay ayna 18-kii bishii Julaay ee toddobaad, oo ah laba dembi oo ah dhac heerkiisu yahay midka koowaad iyo inay haysatay qalab ay wax ku dhacaysay, waxay u dhacday guriga aayadeed ama eedadeed aabaheed uu ka dhintay oo khilaaf uu ka dhexeeya. Waxayna sheegtay dambastii aabaheed inay doonayso inay kasoo qaadato. Weliba 2 saacadood ka badan ayay usoo drive garaysay. Iyadu Woodbury ayay deganayd, Detroit Lakes ayay timid oo guriga aayadeed ama eedadeed uu ku yiilay, xilli weliba 9 saac ilaa 10 saac habeenimo u dhexayso. Waa ay ku kacday, boolis ayaa loo wacay, waa la xiray. Marka waxaa dembiyadaasi markii lagu helay bishii Julaay, Agost horaanteedii ayay iscashishay. Marka shalay ayaa la xukumay. Dembiyada ay ku eedeysnayd mid kamida waxay ku mutaysan kartay 20 sano oo xabsi ah, $35,000 oo ganaaxa, amaba labadaba ayay ku mutaysan kartay. Sidaas darteed garsooraha waxa uu sheegay inuu ku xukumayo 6 bilood oo xabsi qasab ah, islamarkaana xilliga ay guriga usoo dhacayso bishii Abriil ee sanadkii 2024-ka ayay ahayd. Markaasi garsooruhu waxa uu sheegay in 5 sano oo probation oo xaaladeeda lala soconayo in ay ku jirto. Marka shantaasi sano haddii dembi kale ay gasho, waxaa lagu xukumi karaa 21 bilood oo xabsi ah. Hadda xukunkeeda waxay ku qaadanaysaa xabsiga ku yaala Ramsey County. Sidaas darteed garsooruhu shaqo ayay raadsatay maadaama shaqadeedii ay waysay, waxaana qareenkeeda uu sheegay shaqooyin fara badan ay codsatay, maadaama ay systemka ugu jiro recordkeeda in dembi felony ah lagu helay. Dhammaanba background check markii loo diray waa la diiday. Haddana waxay ka shaqaynaysaa in maqaayadahan fast foodka sida McDonald, Arby'ska ayaa hadda ka shaqaynaysa. Marka dhowr bilood ka hor waxay ahayd senator ka tirsan baarlamaanka gobolka Minnesota, haddana maqaaxiyaha fast foodka ayay ka shaqaynaysaa. Marka waxaa ku jira shuruud ah in lixdaasi bilood xitaa shaqooyin loo fasaxi karo oo intay soo shaqayso ay soo laaban karto, laakiin garsooruhu waxa uu yidhi Octoobar 1-deeda bisha soo socota waa inay paycheck ii keentaa caddaynaya inay shaqaynayso oo shaqadaasi ay ka qaadatay. Haddii ay keeni waysana, waxa uu yidhi looma fasaxi doono inay bannaanka ay ka soo shaqayso. Marka shantaasi sano oo hadda probationka ay ku jirto, haddii ay ku xadgudubto oo dhibaato kale ay samayso loo soo xiro, 21 bilood xabsiya ayay mutaysan kartaa. Waxaana hadda ay soo report garaynaysaa xabsiga oo la xiri doonaa 8-da bisha Oktoobar ee soo socota ayaa xabsiga iska soo xaadirin doontaa xildhibaanadii hore ee gobolka Minnesota aqalka Senate-ka ku jirtay ee magaceedu ahaa Nicole Mitchell. Senator Nicole Mitchell qareenadeeda waxay isku dayeen inay garsooraha ay ka codsadaan in dembiga felonyga ah ee systemka ugu jira laga saaro oo dembi yar looga dhigo, si shaqooyin ay xirfadeeda ay leedahay ay u hesho, maadaama hadda inta badan shaqooyinkii marka background check loo diro lasoo diidayo. Laakiin garsooruhu arrintaasi waa uu ka diiday. Wuxuu yidhi systemka waa ugu jiri doontaa in qofkan uu dembi felony ah oo dembi weyn ah uu galay, marka dembi yar looguma bedeli karo. Ugu dambeyntii, saaka magaalada Dallas ee gobolka Texas waxaa ka dhacday gaari ay lahaayeen ciidamada ICE oo dad muhaajiriin sharci darro ah waday oo goob lagu xirayo usii waday in qof intuu meel saqaf saraah u fuulay uu soo xabadeeyey. Laba ka mid ah dadkii muhaajiriinta sharci darrada oo ciidamada ICE ay wadeen ayaa halkaasi ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen. Ciidamada ICE lama sheegin wax gaaray. Sidaas darteed qofka arrintaasi sameeyey waxaa magaciisa lagu sheegay inuu yahay Joshua Jan oo 29 jir ah. Waxaa goobtii uu Rasaasta ka soo riday, ilaa iyo 20 rasaas uu soo riday ayaa ciidamada ammaanku ay hadda sheegayaan. Rasaasta qaarkoodna waxaa ku qornaa hadallo uga soo horjeeday ciidamada ICE. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay in ciidamada ICE dad badan ay si aada uga soo horjeesteen, maadaama dad badan oo sharci darro ah ay qabqabanayeen. Sidaas darteed hadda laba qof oo muhaajiriin ayaa dhimatay, ninkiina waa uu isdilay oo isaga ayaa goobtii uu rasaasta ka soo ridayey isku dilay. Marka muddooyinkan dambe waxaa soo baxaya dadka dhibaatooyinka geysanaya in rasaasta ay qoraallo ay ku qorayaan, sida hadda ninkii dilay Charlie Kirk, Luigi Mangionigii madaxii shirkadda caymiska caafimaadka ee United Healthcare Brian Thompson dilay, qofkii aan idhaahde kale kiniisadda iskuul ku dhex yiilay ee Minnesota isaguna labada caruurta ku dilay, tirada kalena ku dhaawacay. Dhammaantoodba rasaasta qoraallo ayay ku qoreen. Marka arrintaasina waa ay jirtaa, saaka ayay dhacday. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.